Riyaale wakhtigiisii wuxuu ansixiyey 28 xeer. Waxaa horta la ansixiyey Jamhuuriyadda Somaliland golayaashan intii la sameeyey 1997 marka laga soo bilaabo ee dastuurkan la sameeyey, 90 xeer baa la ansixiyey. 90-kaa xeer ee la ansixiyey oo dastuurkii ah, ina Cigaal, madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Riyaale waxay ansixiyeen 30 xeer. 60-ka kale xeer dowladdii Siilaanyo waa 90 xeer bay imanka marayaan. Xeerkii ugu dambeeyey wuxuu marayaa 90. 90-kaa xeer ee la ansixiyey marka 30 laga jiro, 60 xeer weeye. 40 xeer waxaa ansixisay dowladdii Siilaanyo, 20 xeerna waxaa ansixiyey dowladdan uu maanta madaxweyne ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi. 2 sannadood buu joogay, shirguddoonkanna 2 sannadood buu joogay, 20 xeer bay ansixiyeen. Marka la eego muddada iminka dhowr iyo labaatanka ama 20-ka sano gaaraysa ee 1997 waqtigii dastuurkan ka hadlaya anugu, intii ka horreysay ina Cigaal markuu joogay axdi qarameedkii ilaa 25 xeer baa la ansixiyey. Laakiin xeerarkaas oo dhan markii dastuurka la sameeyey waxaa loo bedelay, dastuurkaa la waafajiyey. Marka laga reebo xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda. Xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda weliba wuxuu ku socdaa axdi qarameedkii, laakiin xeerarka kale oo dhan iyo xeerka ciidamada qaranka, ciidanka booliiska, isaga waa la bedelay. Dhowr xeerba adigu weli axdi qarameedkii ku socdaa. Muddada uu joogay shirguddoonkan cusub 2 sannadoodba waxay ku ansixiyeen 20 xeer. Marka loo qaybiyo waad garan kartaan shaqada ay qabteen. 20 xeer baa laba maxay noqon kartaa? Sanadkii maxaa la ansixiyey? Shan xeer baa sanadkii waxaa la ansixiyey, 10 xeer, 15 baa dhaqan galay. Xeerarka wadiin akhriyaya la ansixiyey: wax ka beddelka iyo kaabista xeerka biyaha, xeerka xabsiyada, xeerka ciidanka booliiska, xeerka hay'adda duulista hawada, xeerka tamarta, xeerka waxbarashada, xeerka shirkadaha company law, xeerka maaraynta deegaanka, xeerka kufsiga, xeerka qashinka, xeerka kalluumaysiga, xeerka ciidanka ilaalada xeebaha, xeerka guddiga qandaraasyada, xeerka xawaaladaha, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka booliiska oo mar labaad lagu soo celiyey, xeerka maarista lacagta, howlgabka ciidanka iyo xaqsiinta ciidamada, xeerka gariiqaanka guud iyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waan maanta ansixinay 20-ka xeer, shan 16 ka mid ah baa dhaqangal ah. 20-ka xeer 16 ka mid ah baa dhaqangal ah. Xeerka macdanta, intii golahanu joogay ama intaan garanayaan oo ka shaqaynayey golaha wakiiladu laba xeer buu diiday: xeerkii dowladaha, xeerkii caasimadda oo golihii markuu Cabdiraxmaan shirgudoonka ahaa la diiday, iyo xeerkii macdanta. Xeerka marka la diido, xeerka macdantana golahana diiday, marka la diido xukuumadda lagu celiyaa, adigu kalfadhiga dambe ayaa xeerkaas soo noqonaya.
Geesta kale, xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa waxa uu sheegay intii muddadaasi 2da sano ahayd in ay dhanka ammaanka wax weyn ka qabteen shirguddoonkaasi cusub, islamarkaasina 25 kamaradood oo kuwii loo yaqaano security camera lagu xidhay dhammaanba golaha wakiilada Somaliland iyo golaha guurtidaba ay wax weyna ka tari doonto dhanka ammaanka. Geesta kale, mar wax laga weydiiyey in khilaaf ka dhexeeyo golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba ayaa waxa uu xogayaha golaha wakiiladu meeshaba ka saaray in khilaaf jiro, islamar ahaantaasina waxa uu sheegay in wada shaqayn aada u ballaadhan ka dhaxayso labada gole. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo mar kale arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Muddada goluhu joogay waa anigii iminka idiga warramayey waxqabadkii noo qabsoomay. De wanigii iminka idiga warramayey CCTV camera securityka golahan maanta dhex joognaa. Ya wax kasta waxaan ku kalsoonnahay 99% inuu sugan yahay securityga, hadday noqoto xagga ciidanka, hadday noqoto CCTV. 25 kamaradood baa ku xidhan golaha iyagoo keliya maahe, maca golaha guurtida securitygooda halkan baa laga maamulaa. Ya halkan baa laga maamulaa. Waxaa kaloo aan ku xidhno noo suurto gashay tii hoolka plenary-ga gudihiisa oo afar kamaradood ay ku xidhan yihiin, oo wax kastoo golaha ka dhacaya, hadday codayn tahay, haddii la yidhahdo waxbaa la khalday, haddii la yidhahdo waxbaa la isdaafiyey, halkaasaa lasoo fadhiistaa, waa loogu celiyaa. Marka waxa weeyaan labada system way kala madax bannaan yihiin, systemka security-ga iyo systemka kale ee codayntu. Labaduba waxay leeyihiin xafiisyo u gaara. Anigii iminka idin soo tusiyey securitygaas goluhu, cid kasta oo maanta dhex socota golaha Iyo wax kastoo ilaa iyo wuxuu gaarayaa securitygaas waan idin tusi doonaa. Ilaa iyo waxay gaaraysaa kamarada 360ga Ambassador iyo maxaanku dhahdayay xaggaana waxay ka gaaraysaa, maxaanku dhahday, ina muxuu ahaa buurtii halkaas ina naxar way ka soo qabanaysaa wixii intaasoo dhan maraya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin lasku yidhahdaa waa laba goloo shaqa toos ay ka wada dhexayso, waa laba golo oo maxaanku dhahday hool ku wada jira, waa laba goloo ragga hogaamiyaa ay yihiin niman maxaanku dhahday siyaasadda in badan ku soo jiray. Marnaba wax khilaafa iyo wada shaqayn la'aan oo naga dhexaysa ma jirto. Si wanaagsan baan wada shaqaynaa, waana maxaan ku dhahay xidhiidh aad u wanaagsan oo soo korayo intan ka sii badan ayaan wada leenahay.